Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Puntland iyo wasiirka xanaanada xoolaha ayaa soo gaaray deegaanka Daarusalaam ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug, kuwaas oo u yimid in ay xarigga ka jaraan maxjarka xanaanada xoolaha ee Daarusalaam. Maxjarkan ayaa asagoo ah maxjarka koowaad ee ugu weyn ee ku yaala deegaanada Puntland ay xuduudka la leedahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya DDS. Wafdigan oo si maqaamkeedu aada u sarreeyo loogu soo dhoweeyey degsiimadan ayaa ka warbixiyey hawsha ay u soconayeen, xilli ay tilmaameen in uu ujeedka koowaad ahaa in xariga laga jaro maxjarka Daarusalaam oo in muddo ah asagu deegaanku ay sugayeen in ay mar un dowladdu aqoonsato. Wafdigan ayaa si guud ka koobnaa xubno ka tirsan xildhibaanada golaha Puntland. Sidoo kalena waxaa horkacayay wafdigan wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Cumar Cabdisamad, gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob Siciid Muuse Shire. Xildhibaan Liibaan Bedel oo asaga Daarusalaam ay tahay deegaan doorashadiisa rasmiga ah ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degsiimadan, xilli uu ku faraxsanaa booqashada degsiimadiisa. Soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa isku howlay maamulka degsiimada Daarusalaam, odayaasha iyo cuqaasha deegaanka, ururka dhalinyarada. Wafdigan sidoo kale waxaa weheliyey xubno u dhashay degsiimada Daarusalaam oo ah qurba joog ku talagalay in ay maalgashadaan maxjarkan, kuwaas oo iminka keenay qaybaha hordhaca ah ee adeega maxjarkan. Xafladda daahfurka maxjarkana waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Marti sharafka ka soo qayb gashay degsimada Daarusalaam ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug, Ilaahay ayaa mahad iskale halkaas kuu kaya keenay. Waxaa noo yimid wafdigii ka yimid Garowe, degmadii iyo gobolka intaba waa joogaan. Warbixinta halkaa loo iskugu yimid waxay tahay waa maxjarka, wasiirkii baa jooga.
Waada Daarusalaam aad iyo aad baan inii sugaynay, waana idinkaga mahad celinaa.
Waa idin salaamayaa kulligiin, salaanta islaamka idinku salaamayaa.
Xildhibaankeenna walaalkeen baa sheegay Liibaan, annagu markii aanu
Noogu timid Daarusalaam. Anigu ileen martima ahay, laakiin Daarusalaam un baan ka mid ah. Wasiirka, xildhibaanada, guddoomiyayaasheenna, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Daarusalaamna waa idin salaamay. Daarusalaam waa markaygii labaad. Waxay ahayd 2001-kii, waxaa ii xigtay hadda, alxamdulilaah. Warka horta waa sida uu u sheegay Liibaan. Maxsharkan wuxuu soo maray stageyo fara badan, haddana wuxuu marayaa meel uu sida hadda uu ku jiro uusan kusii jiri karin. Liibaan suu ii sheegay iyo wasiirku, ayadoo hawsha maxsharku iska cakiran tahay, anaa waxaan dhahay waxaan bixinayaa wixii imkaaniyaad ah oo markaa ka dhimanaa. Waxaa ugu horeeyey laabkii oon keenay, shaqooyinka kalena ay tahay insha Allah step by step sidii ay noqoto inaan u fuliyo. Ma dhahayo ceel baan sameynayaa, laakiin waxaan ka shaqeynayaa saa ceel u heli lahayn. Waxaan kaloon ka shaqeynayaa sidii meel uu hooydo dadka meesha ka shaqeeya, laabka spacekiisii, waxyaabo fara badan bay meesha u baahan doon hadda halkaan aana kusoo koobi karin. Marka waxaan diyaar u ahay wixii aan degaanka kusoo kordhin karo inaan kusoo kordhiyo. Anigu not in only inaan raadinayo faa-iido, idinkan waxaa idinla rabaa in degaanku uu noqdo meel lagu soo hiran karo oo qof kastoo qurbo ka yimaadna uu usoo xiisi karo, ka joogana uu ku noolaan karo, caruurtiinu aysan ka tahriibin.
Shaqo ay ka heli karaan. Midka baadiyaha jooga oo haysta neefka oo rabo xoolihiisa inuu gato, meel uu ku gadan karo. Uma baran inaan public ka hadlo. I'm emotional. Marka hadalkayga intaasoo kusoo koobaya, waa idinla shaqaynayaa. Waxaan rabaa Daarusalaam inaan ka dhigo meel qof walba usoo xiisi karo. Waana mahadsantihiin.